War deg deg ah oo goordhow Aljaziira ay baahisay ay leedahay ciidanka Maraykanku waxay xog muhiima u gudbiyeen saacad ka hor Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba xogtaasu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Haddaba aan ku bilowno telefishinka Aljaziira oo leh khabar caajil ama war deg deg ah. Waxaanu ka soo xiganay leeyihiin telefishinka CNN oo sheegay ciidamada Maraykanka inay gaarsiiyeen goordhoweyd Aqalka Cad ee dalkaas inay diyaar u yihiin weerar ama garaacis ay ku qaadaan Iiraan, iyagoo sheegay dabayaaqada isbuucan in weerarka ay diyaar u noqonayaan oo ay diyaar yihiin. Dabayaaqada isbuuca waa Jimcaha, Sabtida, Axadda, isbuuca waqtigaas ugu egya. Iyaga isbuuca wuxuu u bilowdaa Isniinta. Waxay yidhahdeen diyaaraan ahay. Ciidamadii Maraykanka waxay sheegeen goor dhow telefishinka CNN Aljaziira kasoo xigatay, annaga xaggeena diyaaraanay dheh. Awal marka meesha waxaa ka cad wadahadalladan in laysku mashquulinayay ee ciidamaduna ay wax ka qaldan yihiin. Mar horena waa idiin sheegay nimankan ciidankaa. Marka hadda waxay leeyihiin dabayaaqada isbuuca waa garaaci karnaa, afarta barjihaan uga imaanaynaa wixii naga kala raacaba. Waaye sheekadaasu halkaa markay joogto oo Maraykanka ciidankiisu ay Aqalka Cad u gudbiyeen goor dhoweyd diyaaraan nahay, amarka keliya macnaha Aqalka Cad madaxweynaha laga sugayaa ku qaada hadduu yidhaha saacad kastaa la qaadaya. 48 saac way dhici kartaa gudahood, 24 saac way dhici kartaa, 72 saacadood gudahood way dhici kartaa. Waxaasoo dhan ay leeyihiin dadka wax falaaqaynaya. Waaya, sheekadu weli way sii socotaa. Wararkii ugu waaweynaa idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay dhankeedana inay diyaar u tahay dagaalka haddii Maraykanku ku bilaabo, iyaduna inaysan sugaynba in Iiraan ay soo weerarayso, way og tahay, annaguna waa gelaynaa ay dheheen dagaalka. Macnaha ciidamada Maraykankan ku biiraynaa si Iiraan aysan annagu xaggeena waxba u soo ridin, waa meeshaasa aadaynaa. Haddaba markaan idin tuso iyadana xogta sheekadaa laga qoray oo aada cajiib u ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxay Israa'iil u diyaarsan tahay iyaduna weerar inay qaado. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa saakaya wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Talaabiib waxay sheegtay inaysan ka labalabayn doonin inay Maraykanka ku weheliso weerarka uu doonayo ballaaran inuu ku qaado Iiraan. Ufiirsada, ma ka labalabaynaynin, hadduuba beerka bilowdo annaguna dhankeena uga qaadina, sababtoo annaga inaysan nadaynayn Iiraan waa ogna. Sheekadu marka wada hadal iyo waa ka timid wakhtigee la qaadaa, annaga diyaaraan nahay. Waa shirkii barnaamijkii xalay waa ogeedeen, intii daawatay way daawatay, intaan daawana hadday daawanayaan. Xalay barnaamijkaygii aan soo qaadanay, shirkii dhici lahaa maanta oo Khamiisa golaha wasiirada Netanyahu waa baajiyey. Axaddaan iswarsanaynaa uu yidhi haddii xaalku si uu noqdo amni dartiis, macnaha intaa dagaalaa dhici doona. Caawana ciidamadu maxay yidhaahdeen Maraykanka? Diyaaraan nahay dabayaaqada isbuuca, maalmaha ugu dambeeya isbuuca, Sabtida, Axadda, Jimcaha diyaaraan nahay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Halkaa markay hawshu joogto ayaa caawa telefishinka, xalay telefishinka Aljaziira wuxuu waraystay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, odayga rugcadaaga ee la yidhaahdo Sergey Lavrov. Waa nin rugcadaa ah, siyaasadda aada u yaqaana. Ninkaas marka warka la weydiiyey Iiraan ka waranaa la yidhi haddii Maraykan iyo Israa'iil iyo ay weeraraan, inta qoslayo wuxuu yidhi waxay ku ciyaarayaan naar hadday isku aadaan Iiraan. Mar kale Iiraan tutay yaqaaneen maaha. Waana markii labaad miya markii saddexaad oo wararka Ruushka noocaana uu hawada soo marinayo, Maraykanka looga digayo. Ninka hadlaana waa nin khabiir ah waaye oo reer galbeedku weliba ay aaminsan yihiin. Ninka Ruushka ee diblomaasiga weyn ah hadalkiisu iskama yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxay ku ciyaarayaan naaruu yidhi, ereygaasuu isticmaalay. Hadday aadaan Iiraan naaray ku ciyaarayaan.
Haddaba markaan idin tuso warka telefishinka Alcarabiya uu qoray. Alcarabiya wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo u warramayay Alcarabiya, ayaa wuxuu yidhi garaacista Iiraan waxay keeni doontaa in lagu ciyaarayo dab. Dab ayaa lagu ciyaaraya. Garaacis labaad haddii loo celiyo Iiraan, macnaheeda garaacistii hore 12-kii maalmood dagaalkii socday oo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay way ka duwan tahay waaye. Hadda mar labaad haddii laysku aaduu yidhi, naarha lagu ciyaarayaa. Sheekadaasu marka dadka siyaabo kala duwana u fasireen. Waa tii waayadan oo dhan lalahaa nimankan Ruushka ah iyo Shiinaha hubay ku daldalayeen meesha. Marka Maraykan waa u digeen, waxay yidhaahdeen hawshaasu iska jir adeerow, hawshaa iska ilaali. Israa'iil waa weerarayaa Iiraan sootay lahayd haddeer barnaamijka qaybta hore kusoo qaadanay. Haddana maxay leedahay? Welwalaan ka qabnaa cadaadiska Iiraan ay ku hayaan Xisbullah. Waxay ku leeyihiin Xisbullah ayaa cadaadis lagu hayaa. Iiraana waxay ku tiri haddii hal xabad dhacdo adinkana Israa'iil nagta ka geliya, wax alla waxa isaan ku garaaca. Marka waxay leedahay Israa'iil dagaalkan wuu weynaan doonaa, sababtoo ah dagaalkii 12-ka maalmood Xisbullah wax saasa ma samaynin, dagaalka ma gelin, Iiraan keliya dagaalamaysa. Hadda Xuuti iyo Xisbullah waxa laysu reebanaa male de. Hadda waa ciyaartii finalkeediyaa la joogaa. Kii hore tijaabuu ahaa, kanna waa la kala baxayaa. Maraykan wuxuu taagan yahay maamulkan islaamiga ee ayatullaahiga ee raggiisa xididadan u siibayaa, dad kalaan keensanayaa meesha, shidaalkan iska dhuuqayaa. Sheekadu marka waa xun tahay. Haddii mar maamulkaa la siibo, Xisbullah iyo Xuuti iyo awlaaddii maxaa u yaalla? Ciddii tababaraysay, hubka siinaysay, dhaqaalaha siinaysay, haddii meesha laga saar maxaa yaalla? Marka wax la isu reebanaa maleh markaan aan leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Talaabiib waa Israa'iil waxay ka walaacsan tahay cadaadiska Iiraan ay ku hayaan Xisbullah inay ka qayb qaadato dagaalka soo socda inay gasho. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay qortay saakay in Iiraan ay joogteynayso oo ay cadaadis ku hayso Xisbullah, kana dhaadhicisay in Xisbullah ay diyaargaroobaan marka weerar dhaco inay iyaguna dhankooda weerar ka qaadaan. Dagaalkii 12-ka maalmood waxaa la sheegayaa in ururkan Xisbullah aanu ku taraarixin ama gelin dagaalkaas. Wax laysu reeban doono ma laha laleeyahy. Waa tii Iiraan ay ku hanjabaysay dhowr jeer gobolkan oo dhana isla holci doonay lahayd. Marka meel walba way ka bilaaban doontaa, ilaahuna mooti waayo. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa, wararkaasaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijka iyaga soo socda ee galabnimo ayaanu ku soo aruurin doonaa haddana wixii cusub oo soo kordhaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Like garee oo share garee barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.